Dib u dhac ayaa waxa uu ku yimid shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Maanta ayaa qorshuha in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga ee markaasi doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hayeeshee uu shirkaasi dib u dhac uu ku yimid. 15-kii bishan ayaa shirka khadka internetka ee aaladda Zoomka ay ku yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in shirka in markaasi uu qabsoomo Khamiista maanta ah, balse uu dib u dhacay sababo la xiriira ra-iisul wasaare Roble oo markaasi dalka Masar ku maqan iyo madaxda dowlad goboleedyada oo aanan weli tegin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmaha soo socda qabsoomaya ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saarayaa ee markaasi sidii loo qaban lahaa diyaargarowga ee doorashada golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee markaasi ku baxaya doorashooyinka aana weli soo xaroonin iyo sidii hore loogu socon lahaa. Horena halna ayaa waxay sheegayaan dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka, sababo markaasi ay soo jeediyeen oo dhanka amniga ah iyo dhaqaalaha, sida ay sheegayaan wararku. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa dib u dhacaya, waxaana weli si rasmi ah markaasi u hirgelin jadwallo doorasho oo dhowr jeer lasoo saaray, iyada oo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isku khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo markaasi xubno ka tirsan guddiga ay soo saareen.